Jacaylka Ilaahay wuxuu kaaga xiran yahay inaad jeclaato, raacdo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam haddaad raacdid oo nabiga aad jeclaatid, maxaad heli? Yuxbibkum Allah, Ilaaha idin jeclaanayo. Nabiga sala allahu alayh wasalam jacaylkiisa, raaciddiisa waxaanu ku helaynaa maxabat ullah, wa hiya aqlaa maa yatamana alinsaanu fii xayaatih. Qofka bini aadamku noloshiisa waxa uu ku tamaniyo waxa ugu qaalisan waa maxabatullah, Ilahay inuu ku jeclaado. Ayadana waxaad ku heli nabigood jeclaatid sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Lidaalika, sidaas awgeed, maxabbada faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah nebiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi inaad jannada rafiiq kula noqonaysid, jannada inaad rafiiq kula noqonaysid nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii si dhab ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay haddaad u jeclaato Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man axyaa sunnatii faqad axabbanii, waman axabbanii kaana macii fi ljanna. Qofkii sunnadayda nooleeya wuu ijeclaaday, qofkii ijeclaadana aniga micigaygu jannada noqdaa, aniguu rafiiq igula noqdaa jannada. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, qofkii aniga ijeclaada jannaduu rafiiq igula noqdaa, huu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dhammaanteen waanu jecelnahay, waana tamaninaynaa inaan nabiga rafiiq kula noqonno jannada sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taasina waxay ku xihan tahay si dhab ah inaan nabiga u jeclaano sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika saxaabatu rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aad ayay u qadarin jireen, aad ayay u jeclaayeen. Meesha ay ka gaareen maxabada iyo kalgacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam cid ka gaari kartaahi ma jirto. Waxaa Bukhaari iyo Muslim saxiixaynkooda ay ku wariyeen nin gaal ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ayay soo dul istaageen ninkaa gaalkaa, nabigoo saxaabada la jooga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu ahaa Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Markaasuu Curwatu bnu Mascuud Athaqafi wuxuu yidhi: laqad wafadtu calaa Kisra wa Qaysara waannajaashiy, famaa ra'aytu melikan yuxibuhu asxaabuhu ka xubi asxaabi Muxamedi Muxameda. Wallaahi maa in waqacat nukhaaca ilaa fii kafi rajulin minhum. Wuxuu yidhi: waxaan wafdi ku aaday adduunka iyo boqorrada Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi ay ka mid yihiin, wallaahi ma arkin qof loo jecel yahay sida Nebiyullaahi Moxamed asxaabtiisa ay u jecel yihiin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Jacaylkii qaybo ka miduhu tusaale ka soo qaatay Curwa. Tusaalahaas waxaa ka mid uu yidhi: waxaan arkuu yidhi nabigu hadduu canduuf tufayo sala allahu calayhi wasalam, waqacat fii kafi rajul minhum, qof saxaabada ka mid ahaa calaa casha u dhiganayo, yadluku bihaa wajhahu wa jasadah, markaasuu wejiga iyo jirkiisa marsanaha. Weligay ma arkin inu qof saa loola dhaqmay. Waxaan wafdi ugu tegay uu yidhi boqorrada adduunka, Qisra, Kisra, Qaysar, Najaashi, nin siyaasi uu ahaa oo waddamada mara, intaasoo waddanaan isku mar, uu yidhi, weli ma arkin qof sidaa loo jecel yahay. Hadduu is yidhaahuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu weese qaato, weesada hadduu aado, ilaa kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'ih, waxay sigayaan inay isku dilaan weesada nabiga sala allahu calayh wasalam. Muxuu doonayaa qof walba biyaha sharafta badan ee jirka nabiga sala allahu calayh wasalama ka daadanaya oo wejigiisa taabtay, qof walba biyahaasuu rabaa inuu isku masaxo, oo wax jirka nabiga taabtay sala allahu calayh wasalam inay jirkiisa ay taabtaan ayuu qof walba uu tamaninahay, u jeclaysanahay. Markaasaa meesha uu nabigu ku weese qaadanayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi intaasoo khalqiyaa soo buuxinaysa, intaasoo khalqi ah ayaa soo buuxinaya. Waxa Imaamu Muslim uu ku sheegay fii xajati alwadaac, sanadkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu soo xajiyay sanadkii 10aad ee taariikha hijriga ah.
Waa ka qofka xaajiga tintiisa iska xiira. Tintuu iska xiiray nabigu sala allahu calayh wasalam, saxaabadii way qaybsadeen. Imaamu Muslima saxiixiisa ku warinay. Tinta nabiga dhulka ma dhacaynin sanadkii 10aad markuu xajka aaday nabigu sala allahu calayh wasalam fii xajati alwadaac, markii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi tintiisii sharafta badnayd uu xiiray, dhulka ma dhicin, saxaabadii yaa qaybsadeen tintii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sidaasa dhaqanka saxaabadu uu ahaan jiray ilaa yowmina haada. Adduunka waxaa jirta meelo tintii nabiga lagu hayo, sida Turkiga magaalo ka mid ahoo Topkapi la yidhaha. Anigu waan tegey Topkapi, waa meel lagu ilaaliyo qaybo ka mid ah tintii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo dalka iyo dibadda intaba looga soo daawasho tago. Xataa dad gaalahaad arki oo fiirinaya aahaartii iyo raadadkii ka haray nabiga sala allahu calayh wasalam. Ma lagu ogola, dhalay ku jirtaa inaad u dhowaato, boolis ayaa ilaalinaya oo dowladda Turkiga ay u xil saartay. Sawirna kama qaadi kartid, uma dhowaan kartid, waa aada yacni ammaankeeda loo ilaalinayo. Topkapi ayaa la yidhaha meesha, waa mandiqo ka mid a Turkiga. Taasi marka waxay ku tusineen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qadarinta iyo tawqiirta iyo sida makaanada iyo mansilada saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu ku ahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa Ibnu Hishaam uu siiradiisa ku wariyey ayaa dagaalkii Uxud lagu dilay ninkeedii. Markaasaa lagu yidhi, ninkaagii ayaa la dilay, maada facala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam? Ninka waa la iiga daran yahay, nabiga iiga warrama sala allahu calayh wasalam, ayay tiri. Muddo ka bacday haddana waxaa lagu yidhi, walaalkaa waa la nabiga iga warrama sala allahu calayh wasalam, ayay haddana tiri. Muddo ka bacdi waxaa la yidhi, aabbaha haddana waa la dilay, maada facala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam? Nabiga iga warrama sala allahu calayh wasalam. Mar wax kale, miir kale iyo maskax kale ma lahan, waa dadkii ugu qaalisanaa qofka bini aadamka, waa aabbaha, gabadha aabbaheed, walaalkeed, ninkeedii, dadka adduunyada ay u jeclayd. Waxaasoo dhan uma jeedeen nabiga iga warrama sala allahu calayhi wasalam. Ilaa gabadhii kuma qancin iyadu nabiga aragtay sala allahu calayhi wasalam isagoo nabigu nabad qaba. Markay aragtay nabigiioo nabad qaba sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ayay waxay tidhi, kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuula allah. Rasuulka Ilaahay uu musiibo kasta oo igu dhacda way iga fududaatay haddii aan ku arkay adigoo nabad qaba. Adigoo nabad qaba haddaan ku arkay, musiibada kasta ee igu dhacday oo aabbahay oo la dilay, walaalkay oo la dilay, ninkaygoo la dilay, waxaasoo dhan waxba ma ahanay tiri haddeed ba adigu iyo caafimaad qabtid. Taas weeye midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku kala qiimeynayo oo Ilaahay uu ku kala fadilayo, maxaba saadiqa asaafiya lirasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxabada saafiga ah oo saadiqada ah ee runta ah waa middaas saxaabada nabigu sala allahu calayh wasalam ay nabiga u jeclaayeen.